Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaybo ka mida warfidiinada kula hadlayey gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu isdul taagay oo ka hadlay odayaal ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada Boorama. Xadhiga odayaasha ayaa waxaa lala xidhiidhinayey askari dhowaan lagu dilay deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada Boorama.
Waxa uu dildhowaan dil ka dhacay meeshaa Sararka laydhaah. Dilkaasi aad iyo aad baa looga gurmaday. Ciddii uu ku dhacay dilkaasi waxay ahayd beesha Fiqishinni bay ahayd. Cidda dilka markii dambe iyadu qaadatayna waxay ahayd beesha Reer Axmed bay ahayd. Wafdigii Hargeysa ka yimiday ee uu hoggaaminayey Wasiir Saajin Xasan Sacad, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali iyo agaasimaha biyuhu meel fiican bay wax dhigeen. Meeshii ay wax dhigeen waxay ahayd, wasiirku waa ogeydeen inuu qiraal ka hor sameeyey saxaafadda, dilkana uu qaaday isagu. Waxaa kaloo ogeydeen dadkii dilku ku dhacay in si fiican si fiican aad iyo aad looga tacsiyeeyey, wixii dhaqanka iyo xeerku ahaana ay ku wada xaajoodeen beesha Reer Axmed baad ogeydeen. Arrintii halkaa maraysay waxaa dib u dhicisaynaya oo ay ka dhicisoobaysaa gobolka Awdal. Maxaa keenay xanafta dambe, xadhigga odayada tobaneeyada ah ee qaarkood xanuunsanayaan? Maxaa keenay? Waa nasiib darro dawladda maanta joogtahay markay qaybi wax dhammaysaba qayb kale ay kicinayso. Waxyaalaha ugu nasiibka daranle waxaa ka mid a maanta saldhigga Boorama waxaa ku xidhan maalintii shanaad odayaal baa ku xidhan. Sababay u xidhan yihiin ma jirto. Odayaashaasi waa kuwii dawladda garab taagnaa, waa kuwii dilka la soo dhowaynayey, waa kuwii beeshii dilka ku dhacay iyagu shaafiyayey, waa kuwii gacanta u soo gelinayey ciddii dhibtay, ciddii dhibanaha ahayd ee ciddii dhibta geysatay gacanta u soo gelinayey.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal waxa uu si adag ula hadlay badhasaafka gobolka Awdal, waxaana warbaahinta u mariyey su'aalo isbarkan.
Waxaan garan waayey sababta loo xidhayo ee xadhigga keentay. Master Badhasaab, waxaan ku weydiinayaa, badhasaabka gobolka Awdal, waad ogeyd dilkii ka dhacay deegaankaad ka soo jeedda ka dhacay. Laba sargaal baa dil foolxun loo geystay oo weliba ay maad moodaysay in loo heshiiyey oo muddo intaa leegleeryanayey oo masaafada intaa leegleeryanayey. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, 11 oday oo dhafoora oo Habar Jecla ah maad u soo xidhay dilkaa? Adaa ka jawaabi doona. Haddaad u soo xidho maanta u xidhan yihiin, haddii cid qaadatay la tusay, gobolkaad xakunto dadkii ka soo jeeday bay ahaayeen. Haddii cidi qaadatay oo dilkaa cidi degta saaratay, hadalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa saraakiil dawladeed bay ahaayeen bay ahayd. Annagu odhan mayna sidii kuwaasi u hadleen, odhan mayno askari dawladeed buu ahaaye, inankii naga dhintay wuu naga wada dhintay baanu leenahay. Beesha Reer Axmed wasiirku wuu qaatay dilka, beeshiisana wuu qaaday isagoo aan weliba la tashan. Anigu dad badan baa ka soo hor jeeday oo darafudawlo ahaa, waan ku ammaanayey, waayo Reer Axmed dhaqankoogu ma aha inay dhiig qarsadaan. Hadday dhiig qarsanayaan lafa Ciise ilaa Lowya caddamay daadsanaadeen, way hagaasi lahaayeen, waana ku ammaanayey.
Intaasoo keliya kumuusan eekeen kulan warbaahineedka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu geysta kale ula hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, isagoona ugu baaqay meeyarka inuu iscasilo. Waa sidii hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdale.
Master Maayar, odayada xidhan waa adeerada, odayada xidhani waa adeerada. Anu waxaan aaminsanahay inaad adigu xidhay, kuwa xidhay aad hormuud ka tahay. Haddaanad xidhin, waar orodoo soo sii daa, orodoo soo sii daa, wax dembi oo galan iyagu ma jiro. Haddaad soo sii dayn kari weyday, waa Rooble iyo Mooge iyo Maxamed Gadhle iyo Barkhadba way xanuunsanayaane, soo damiin. Haddaad soo damiini kari weyday, waar iscasil, waxaad cunto waayi maysid naadire, iscasil baan kulahay anu.
Guuntiiyo gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxauu maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Booramaba uu sheegay inay xilligan wiiqayaan amniga gobolka. Sidoo kalena xadhigga odayaasha waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay tahay argoosi siyaasadeed. Waa siduu hadalka u dhige.
Hawshii halkaa wafdigu ku dhammeeyeen.
Ee gebagabada ahayd ciddii gacan siin lahayd waxaa wiiqaya maanta maamulka degmada iyo ka gobolka oo ka faa'iidaysanaya hadalkii wasiir Saajin. Waxaananu u aragnaa aargoosi siyaasadeed inay odayadaas ku xidhan yihin baanu u aragnaa. Uma aragno inay u xidhan yihiin cid. Ciddii dilku na kala gaadhay waxaana dhex maray wadahadal, waxaana dhex maray isafgarad fiican. Waannu ka xunnahay, aad baannu uga tacsanaynaa. In mar horena waannu ka tacsanay annagoo xisbiga, maantana waannu ka tacsanaynaa. Laakiinse waxa mijaxaabinaya maamulka gobolka iyo degmada iyagoo ka faa'iidaysanaya weedhiyo saxaafadda uu ka lahaa wasiirku. Wasiirkuse wax fiican buu ka tegey. Intaasaa kusoo koobaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.